Asxaabta, waan idin salaamaya meel kasta dunida ka joogtaan oo ciyaarihii soo dhamaaday baan qax ka siinayo. Runtii Chelsea waa lagu kala baxay. Waryahay diyo nimankaan mar idinka kabtaan u geliyo, kabtaan waa ka weyneed yaa waa khaladay Chelsea, waa ka jugtaa lagu hayaayo. Waryahay, City amara haysta maxay tahay? Oo hadda wax ma ileediin West Brom waa iska celi wayni oo West Brom baa ka badi weyseen. Wax maad ileedahay horyaalaan rabaa sidii shaqa ma rabto. Akhbaaradka ugu dambeeya ciyaaraha wixii meesha ka dhacay, Mandi iyo sheekooyin baan kuu sheegayaay. Subscribe-ka noo saar asxaabta channelka cusub, kuwa hore ugu jirna share-ta noogu daran sidoo shan waqti kastii saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee kamaldaariga soo gudbida barnaamijka. Waxaa ka qaadanaya shirkadda Go to Can Study. Haddaba ardayda doonaysa waxbarashada waddanka Turkiga, war telefoonada waco, waa ladin camadaya. Waa kabtii karinta yaaqay, waa diiqyeer. Runtii waxa weeyaan ciyaari baa soo dhamaaday. Nimankii Chelsea baan arkay oo la garaacay baan arkay. Qolyihii City baraajo bay galeen. West Brom hal level weli macnaa mara dhac waa waxaas kabi waa shaqo maraba ayaan sanadkan amaraa socday yaaqay. Waxa weeyaan waa la yaabaya sanadka kano Chelsea ku dheedu. Wolves ayaa garaacday, 2 gool iyo gool baa lagu garaacay Chelsea. Intii gool ka hormartay Gerrard Barry ayaa Ken Egish sii ka war. Weli Wolves oo diyaarsan mahaya. Waxaa ninkii Jota waa tii laga ogeydeen, ninkii mataqaanaa Jimenez oo kale waa dhaawacnaa. Adaama ma fiyoweynba dhaawac waxa mataqaanaa waa saliid iska soo marsada garbaha mooyaane, Adaamihii la yaqaanay maanu hayn. Nin iska xanuun xanuunow ku ciyaaray uu iska ahaa. Caawa xaalkiisa ma fiicneen, laakiin nin Net yirahda uu Chelsea gala yaaqay. Ken Egish baa layidhi ka war niman yow. Marka Chelsea waa qaladeen, kabka weyna u gelisan. Waxaa dhahdaa mataqaanaa Chelsea yaa horyaal qaadaa tiraadin laga xaabay. Waa kaase laba ciyaar isu xigta isbuucan la garaacay. Marna Everton baa garaacday, marna waxaa garaacday Wolves baa garaacday, iyagoo gool hormaray bar waa Ken Egish la yiri ilmaha yar baa sida yeelaya ka war. Ya runtii waxa weeyaan Chelsea maradaa ka dhacday oo waxa weeyaan Chelsea idinkaa qaladeen. Dadkan maskiimiina iska ay hoosay ka socon jireen, waa iska xaluulin jireen. Ar Chelsea waa badisaye, ha tartiibkooda iska socon jireen. Ar Chelsea waa socotahay la dhihi jiray, laakiin waxaad tirahda waar Chelsea horyaal bay qaada baa tirahda. Kulli fitna cindi gol. Klopp adiga kala saa yeelay ya Klopp nimankan adaa dadka ku diray. Kloppka weyn oo idin geliy wuxuu yidhi mataqaanaa maalintuu Klopp saas idin dhaa ilaa jugtaan idinku hayaa. Klopp Lampard uu cawaad, wuxuu yidhi Klopp kab weyn ha ii gelin, aniga ciyaartooygeeda khatar ma ahne, kab weyn ha ii gelin buu yidhi. Yacni Klopp wuxuu yidhi kuwaan horyaalka u socdaan buu sanadkan Chelsea waa ka shakistan buu horyaalkay qaadayaan. Markii aad tirahdo horyaalka qaadaysa, markuu yidhahdana balaayo dhan baa saf kuu soo galaysa inay garaaco doonaysa. Runtii waxaa ninkoo jabkiisa waa ninkoo farxadiisa. Runtii in Chelsea la garaaco waxay ka dhigan tahay qolihii mucaaradka runtii aad buu u faraxsan yahay. Xataa City in lagu dhago baraajo ay gool iyo gool gasho ya aad bay ugu faraxsan yihiin. Iyaguna Gundogan baa gool dhaliyay, kadibna waxaa Ruben Dias ayaa gool iskaga bareejeeyay. Runtii yaa runtii waxa weeyaan iyana waxay galeen gool iyo gool bay kuwa kaa galeen. Marka runtii mucaaradku runtii yes bay leeyihiin. Kolley weli toddobaadka amaraa socdo, yaa amaraa socdo. Runtii Man Cityna waa Man City waa lagu dhagay. Man City bareejadii labaad toddobaadka galaysa. Chelsea isbuucan guuldaradii labaad baa ku dhacaysa. Amaraa socdo, iska jira ayaantan waryaahe. Toddobaadkan hal koox oo weyn oo caana oo badisay waa la waayo lixda sare ka mid a. Still Manchester iyo Liverpool labana way isku dhacayaan, midna waa United, ma ogtahay yaa balan rabno. Haddana weli isbuucan gudihiisa kulankii labaad la ciyaaray, haddana in la waayi doono mid badisa waan arki doona runtiiyo. Marka waxa weeyaan xaaladdu waa amaraa socda yaaqay, amaraa socdo ya. Marka amar weyn baa socdo, waa la yaabaya. Marka Chelsea yaaqay kabtaa weyn maxaa ugu gelisaan? Tartiibkooda isaga socon jireene, maxaa kab horyaal idin gelina micnaha? Hadda waa kaaso balaayo dhan baa idin garaacayso, waa kaayo ninkoo jabkiisa la yiri, ninkoo farxadiisa weeyaan. Runtii mucaaradku waxay leeyihin saan lay rabnaa annaga oo saan lay rabnaa in la garaaco baan kuwa kaarnaayo. Runtii Chelsea gool laga dhaliyay, anigoo ciyaar tabinayay, runtii waxaan Chelsea lahaa waryahay Chelsea ilmaha madax adeega ka batay. Wolves la hal gool ma lagu celin karo, gool Giroud baa fantastic dhaliyay. Waxaan ilmaha madax adeega ka batay, war hal gool kale ugu dara ilmo. Qaacidada lagu garaac mataqaanaa, wash ugu sii hal xabo hih ay kuleen ugu celi mid labaad, waa kaa seexanaya ilmo. Laakiin haddaad hal meelaha joogto way kaa bareejeynayaan. Chelsea waa laga bareejiyay goolkii dhammaadkiina last minute markuu kubaddu dafayay Pedro Neto, ninka markuu kubaddu dafayay wala Zouma hortagnaa. Niyadda waxaan ka yidhi mataqaanaa last minute-na way ahayd inuu dhaafayo ninka kaa inta saa looga qaatay baana lagu shubay ninkii Mendy laga dhaliyo ahaa. Yaa horta Mendy inuu fashilmayo anigu waa dareemayay, maxaa yeelay markaan arkay recordska sheegaya in saddex ciyaar suxiga hadda uusan goolkiisa ilaashan karin ayaa waxaan ogaaday, waxaan haddiiba saddex kulan Mendigii goolka u ilaashtay kaleeshiidu sameyn dhihi jira, haddiiba loo saddex ciyaar gool ma ilaashan, waxay igu soo dhacday ninkan xataa in gool waa laga dhalin doono isla caawa ama kulan kale, waana laga dhalay isla habeenka laba goolo. Reeshaas waxay yidhahdeen niyo adaa gambarka noo dhigatay, maxaad u tabisay ciyaartiin bay yidhahdeen. Runtii ma aqaan, waa ciyaarta iska kululaatay runtii yo. Ama waxaan isdhahay iska bolfisay iska bulkeetiyan isdhahay, laakiin waa lagu baashaalay runtii yo. Neto daqiiqadii 90aad ayuu Chelsea ugu shubay goolkii guusha. Alla wadnuhu jarayaaqay, iyadoo aan leeyahay Chelsea baraaji bay gashay oo halkoo dhibcay caawa heshay, yaa halkii dhibca loo sii diiday. Midda kale ninka lagu magacaabo midda kale Pedro Neto wuxuu gool ka dhaliyay Chelsea daqiiqadii 94aad iyo 36, 39 ilbiriqsi. Waa goolkii ugu soo daahista badnaa Chelsea looga dhalay Premier League tan iyo 2006-dii 7dii. Waa gool soo daahay buu ahaa.
Oo Chelsea laga dhaliyay runtiiyo. Midda kale, ogow, Chelsea maalin weydna waxaa ka badisay Everton, haddana waxaa ka badisay Wolves baa ka badisay. Runtii waa 222 milyan ayaa la kharash gariya lagu leeyahay. Ogow, Chelsea-na runtii yaa meel xun bay xilli ciyaareedkan ka joogtaa oo waa ka iska dawareereysa. 220 malyanna suuqa lagu bixiyey, waxna lama hayo. Midda kale, in Chelsea ciyaar isku xiga Premier League la garaaco markii ugu horeysay tan iyo 2020-kii ayaa ugu dambeysay Chelsea sida ku dhacdo. Midda kale, Chelsea maba iska celin karto wixii kooxaha wixii inta kasoo mara kooxaha laba kaalinta tobanaad wixii ka koraya dhanba Chelsea kama celin karta xilli ciyaareedka, waa la arkayba. Chelsea ayaa ku guuldareystay lagu leeyahay inay garaacdo ama ay ka badiso koox walba xilli ciyaareedkan oo ku jirta meel ka sareysa kaalin 12aad, kaalin 10aad iyo wixii ku jiray sagaalaad iyo sideedaad iyo toddobaad. Chelsea sanadkan hadiiba ay la ciyaar waxbay ka qaadi weysay. Bal u fiirso, Liverpool bay la ciyaareen, 2-0 lagu garaacay. Southampton bay la ciyaareen, 3-3 la galeen. Man United bay la ciyaareen, 0-0 la galeen. Tottenham bay la ciyaareen, 0-0 la galeen. Everton la ciyaareen, waa laga baday, 1-0 looga baday. Wolves la ciyaareen, 2-1 looga baday. Waxaa lagu leeyahay Chelsea maba aysan ka badin xilli ciyaareedkan kooxuhu ku jira meel ka 10-ka sare wixii xag u dhaafaaba Chelsea maynu ka badin baa lagu leeyahayo. 12-da wixii xag ka dambe ka koreeyaba kamaynu badin. Waxa weeyaan meesha balaaya joogto, mogtahay, niman yaryar ma joogo. Midda kale, Giroud wuxuu gaaray goolkii 88aad Premier League buu dhalay. Runtii wuu dhalinaya isaga. Dennis Bergkamp buu ka sarmaray, 87 gool dhalay, isagu 88 gool buu maraya. Midda kale, Timo Werner ninkii ahaa gool intuu waa ka guurtaba, canuga inkaar baa haysta. Inkaartiis hadda Chelsea toddoba kulan bay ahayd oo gool la-aan uu yahay. Hadda sideed ciyaarood oo lasoo dhaafay Chelsea ninkan wax gool uma dhalin. Canugan galab galab buu noqday, waaba canug controlka xataa ma haye. Canugu mu anigu cunug waa ka shakisanahay, cunuga xirti oday Sterling buu ku biiri rabaa. Anigu cunug waa fahmay, aniga cunug waaba dhan ka xayaabay, cunug control xataa ma controli karo broniga. Cunug waa laga yaaba yahay. Ninka kan xataa kabihiisa waxay iloobeenba sida xataa kubadda loo shuudo, maba shuudi kara xataa, shuud xataa ma laga hayo. Maanta ma iska gagab leeyahay. Sideed ciyaar lasoo dhaaf Chelsea wax gool uma dhalin. Newcastle kama dhalin, Rennes kama dhalin, Tottenham kama dhalin, Sevilla, Leeds, Krasnodar, Everton, Wolves. Nin Krasnodar gool laga waayay wax ma laga shansanayo macnaha. Sideed ciyaarood ayuu maray hadda aan wax gool lahayn. Midda kale, cunugii Havertz Jarmalka suuq udhis wax ma hayo, hal fursad oo goola yacni maanu abuurin caawa. Sidoo kale hal shuudna maanu tuurin 71 daqiiqo Chelsea u ciyaaray. Ninka inuu gool Chelsea siiyo ama goolasha Chelsea dhalinayso ku lug lahaada xataa waxaa ugu dambeysay kulankii shanaad ee ciyaar Southampton ay ugu dambeysay, kulankii 12aad baa maraynaa. Midda kale, Edouard Mendy saddex ciyaar isku xiga ayuu hadda shabaqiisa ilaashanayn oo gool laga dhalinaya. Macnuu xaaladda waa soo adkaanaysa macnaha. Mendy ma laga dhaliyo gacan dahab, Mendy labo ma laga dhaliyo, waxaas way soo dhamaatay. Haddiiba ninkan saddex ciyaar shuucis ilaashan waayey, caawana laba gool baa laga dhaliyay. Macnaha xaaladda isku adkaatay. Markaa waxa weeyaan geedo serious maraysa Chelsea, ciyaar ciyaar iyo qosol qosol way dhamaatay. Waxaad u malaynaysaa caawa ciyaartoygii Wolves markuu garab istaagay canugii Mason Mount, wuxuu u muuqanayaa wiil 11 jira iyo wiil 7 sano jir bay isu muuqdaan oo cunuga Chelsea u jeedaa Mount sida u muuqdo waa laga dheer yahay. Sidaas baa caawa Chelsea looga xoog badnaayo, Wolves ay ku raaxaysta kuwa kaayo runtii. Marka Chelsea hadda reer Fanaya cabada waxay haystaan calculator ma ahan. Reer Fanay caawa waxay haystaan ayay haystaan calculator bay caawa u isticmaalayaan ee kuwa kan ya oo waxay tirinayaan hadda Manchester United haddii kulankeeda soo aadanay badiso ya way ka saramarayaan. Still Man United kulan baa u baaqaya. Marka reer Fanay waxay leeyihiin isu diyaarinayaan booskiina. Runtii waxa weeyaan Chelsea waa sirtay nimayo Chelsea kabina u gelisan waa ka sida loo garaacayo. Waxay nimankaas maa ka horyaal gashan kara, waa xaalkooda sida iska yihiin. Midda kale, aw City ku soo hartay, hal hal bay ciyaartu galeen. Gool buu dhaliyay ninka la yiraahdo, maxaa la yirahdaa, ninkan Gondon qaybta, isla markiina Dias baa iska dhaliyay aan goola. Hal hal bay ciyaartu galeen. Laakiin City maxay samaysay mataqaanaa? War waxay samaysay 24 isku day gool. Nimankan amara haysto way weerartameen. West Brom ka xiratay, way weerartameen, way weerartameen, way weerartameen. 24 isku day gool ninkii dhali waayey ninkaas meel mu socdo. Amara haysto nimankaa. Marka amara haysto City leeyahay, amara haysto xilli ciyaareedkan. Midda kale, nin West Brom dhaafi waaye shaqa marabiyo. Ani ha ii sheegin waxba, gafuurka ha ii taagin aniga. Nin West Brom dhaafi waaye shaq iyo shuqul uu rabo ma laha. Midda kale, Guardiola waa yaabay oo qayla buu xataa bahalkii xataa oo yani mataqaanaa daqadaha lagu daraya xataa in lagu daro xataa adigu inuu diiday bay kasoo dhawaatay runtii. Iyo afar kuma faraxsaneen injury timekii wixii dhacay, ma ku faraxsaneen waqtigii kuwa kale ay dayacayeen West Brom. Weliba waqtigii waxa laga taagi waayo, lagu darista laga taagi waayo. War maxay tahay? Afar way ku taageen. Adugu waa carooda caawa runtii. Shaqa buu rabaa nin West Brom ka fakala, shaqa ma rabiyo. Nin horyaal qaadi kara maahan nin West Brom yaa ninaan Fulham dhaafi waayey arkuwaan West Brom dhaafi lahayn ardadku waa tabar yaraa sanadka kano runtii. Odayga Guardiola runtii caawa xanaaqiisii waa la arkayay. Marka runtii todobaadka kan yaa afartii maalmood lasoo dhaaf amara socday, bal beriyo shanaad bal aan aragno wixii meesha ka dhac runtii. Marka City 24 isku day ninkii oo gool sameeyey ka war ee gool waayey, haddana waa waxbaa haya runtii City sideed maaha. Midda kale, dadku waxayba ka dhinteen dhalinta goolasha. Haddaada madax fududeen oo goolasha la fududeen, dhibaato horyaal ma qaadi kartid.
Qolyahan iyo qolyaha Chelsea, Liverpool, qolyaha dhan wada arkaniga madaxdood ma qabaan, gool dhalinta ayaa laga haystaa kooxdii dhan oo waramar baa socday. Sterling baan hadda goolkii caawa caawiyey, waxayna iska dhigan tahay Sterling hadda caawiyey gool lamid intuu Premier League caawiyey ninka lagu magacaabo Yaya Toure. Waliba mida kale, City goolkii ugu horreeyay baa laga dhaliyey xilli tartamada oo dhan markii ugu horeysay tan iyo 21-ka November. City waayadanba gool lagama dhalino, dhowr ciyaarood goolka aan ilaashanayn ba hadda ilaashanayn shabaqoodu. Caawa ugu dambeyn waa laga dhaliyay. Mida kale, 12 ciyaar kadib markii Man City Premier League ciyaarto, maxay City ku sugnaan jirtay taqaanaa? City inay galab galabta wax ku dareemi taqaanaa. 12 kulan markay City ciyaarto waxay joogi jirtay 2007 waxay haystay 34 dhibcood haystay, 2008 32 dhibcood haystay, 2009 kala shan haysatay, hadda laakiin 20 dhibcood haystaa. Markaan ku dhahay City zero waa City, cimaamad malaha markaan ku dhahayo adoo iska kafurka iska taagay walaalkaygayo. Kuwan shaqa ma rabaa nin West Brom ka waaye shaqa marabiyo amarna waa iska haystaa cidaano runtii waa kaayo. West Brom xataa waa dhibicdii ugu horeysay hal dhibic inay ka qaadato Man City, waa markii ugu horeysay lagu leeyahay tan iyo December 2008, 13 ciyaarood oo West Brom la iska garaacay. Markii labadan kulmaan waa lasoo afjarayo. Tan iyo 2008 markii ugu horeysay West Brom ayaa dhibic la qaybsatay Man City o runtii. Marka ciyaari waa ka amaraa socdo runtii. Cityna waa lagu dhagay, Chelsea waa laga badiyey, qolyaha Bridimana waan aragno isbuuci kooxii weyna sanadka lagu dhagayaa. Sanadkan horyaalka Ingiriiska waa laga yaaban yahay, dadka tawar ma hayaan. Aniga xataa waxaabay haysanimayo inaan Soomaalidin isbiirsano, xataa meesha waa ka ciyaari karnaa. Maxay dadka dhan wada eber waabe ya anigu lambar 9 iga dhiga, weriyahan damban aan idin noqdo. Ani ma diidaya haddaad weli dhalinyarada tiidig muuqata idinka ordi kareen. Aniga igu soo tuurle adiga shuqul Ronaldinho kale ama Denilson oo kale xilli dambe iska shuqulaynaya iyo iska dheerdheerkaas riski iyo ogolaada. Nabadgelyo.